بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. إن الله alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo mathalan maahmaah maa shay uun shaygaasoo bacuudatan kaneeca ah iyo famaakii fowqahaa kaneecada ka sii sarreeya amba ka liita. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen fayaclamuuna waxay og yihiin annahu mathalkii alxaqu inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggooda ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeen fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxay buu araada allaahu alla ula jeeday bihaadaa kan mathalan min mathalin xagga maahmaahda. Yudilu alla waa lumiyaa bihi mathalkii kahiiran wax badan, wayahdii waa hanuuniyaa alle bihi mathalkii kahiiran wax badan, wamaa yudilu alla kuma baadiyeeyo bihi mathalkii ila alfaasiqiina gaalada maahine. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinayeen oo jebinayeen cahdallaahi ilaahay ballankiisa min bacdi miihaaqihi ballanka adkayntiisa kadib, oo wayaqdacuuna goynayaan maakii amara allaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasahaadinayaan fil ardi dhulka, ulaa'ika kuwaas hum iyagoo alkhaasiruun kuwa khasaaray waaye. Waxaan soo gaarnay aayadda 26aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina allaha laa yastaxyi. Allah subxaanahu wa tacaala kama xishoonayo inuu ku maahmaaho kaneeco iyo wax ka liita amba ka sarreeya. Qolyihii munaafiqiinta ahay laba tusaale amba laba maahmaahyo ayaan soo marnay. Mahmaayooyin kaloo fara badanna qur-aankay ku jiraan iyo xayawaanaad kaloo yar yara sida caaroo kale iyo quraanjoo kale iyo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg shinniyoo kale iyo waxyaaba noocaasoo yarar ahaa ku jira. Qolyaha marka gaalada ah xoogaa arrintaasay maaragtay ii sheeg qariibsadeen iyo wax qariiba ka dhigeen. Allah subxaanahu wa tacaala marka waxa uu leeyahay alla kama xishoonayo inuu caddeeyo amba uu maahmaaya ka yeelo ka dhigo kaneeco iyo wax ka sii liitaba. Dadku markaas waa labo. Kuwa mu'miniinta ah way og yihiin waxaan inay xaq yihiin alla xaggiisana ay ka yimaadeen. Kuwa gaalada ahna waxay leeyihiin maadaa araada allaahu bi haadaa masala. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ula jeedaa, muxuu ka waday? Alla wuxuu yidhi yudilu bihi kahiira wayahdii bihi kahiira. Mahmaahyada iyo tusaalooyinka dad badanna waa lagu baadiyeeyaa, dad badanna waa lagu hanuuniyaa.
Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Alla subxaanahu wa tacaalana waxaan faasiqiinta ahayn kuma baadiyeeyo. Faasiqiintu waa kuwa ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jebinaya marka la adkeeyo kadib. Wayaqtacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal, oo haddana goynaya wax alla wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu amray in la xiriiriyo, oo qaraabadii ay ugu horrayso. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in la xiriiriyana waa goynayaan. Weliba wayufsiduuna fi lardi, haddane dhulkana waa fasahaadinayaan. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray waa kuwaas. Kayfa takfuruuna billaah, kayfa sideebaa takfuruuna billaahi alla uu kufrinaysaan, wa kuntum amwaata, walxaal qad kuntum aad aheedeen amwaatan kuwa aan jirin, oo fa axyaakum alla uu idin nooleeyey, humma kadib yumiitukum alla uu idin dilayo, humma kadib yuxyiikum alla uu idin soo saarayo, humma kadib ilayhi asiga keliya xaggiisa turjacuuna lidin celinayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: sideed ugu kufrinaysaan Allahaas, Allaha idinkoon jirin idin abuuray? Inta aanan dhalan oo calooshii hooyadayn aan nagula abuurin ma jirin, soo maa? Wa kuntum amwaata fa axyaakum, alla waa idin nooleeyo, dadkaan noolaa tihiin, soo maa? Humma yumiitukum, alla haddana waa idin dilaya. Humma yuxyiikum, haddana alla waa idin soo saarayaa. Humma ilayhi turjacuun, meesha ugu dambaysoo loo socdoo loo noqonayane waa asaga. Marka kayfa takfuruuna billaah waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Aayad maan ku booda. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica ثuma istawaa ila alsamaa fasawaahuna sabca samaawaat wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa alle aladii allihi waaye khalaqa abuuray lakum liajlikum idinka dartiin u abuuray maa makhluuqaad abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ku abuuray jamiican xaalay yihiin kulligood. Humma kadib istawaa alla waa uu kor noqday ila asamaa'i samadii, fasawaahunna alla wuxuu ka ehaysiiyey sabca samaawaatin toddoba samo. Wa huwa alla bikulli shayin shay kasta caliimun alla ku cilmi badan waayo. Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey qaar ka mida ayaa halkan lagu sheegayaa. Alla wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Allaha idinka dartiin u abuuray maa fi lardi jamiican, dhulkoo idil dhexdiisa waxa khalqi lagu abuuray annagaa dartaynaa loo abuuray. Kadibna uma istawaa ila asamaa, samada ayuu u kor noqda Alla subxaanahu wa tacaala. Fasawaahunna sabca samaawaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Wuxuu ka ehaysiiyey samaawaadkii toddoba samo. Allana shay kasta waa ku cilmi badan yahay. Adduunka waxa khalqi jooga oo dhan annagaa dartaynaa loo abuuray. Sidaas awgeed waxaad arkaysaa axkaamta wax alla wixii insaanku u baahdo amba insaanka iscaaj geliya sida aan rabnaana loo yeelayaa. Tusaale, xayawaan xayawaanaadka ka mid ah hadduu aadanaha uu khatar ku noqdo waa la dilayaa. Hadduuna khatar ku ahayn waa mamnuuc in la dilo, laakiin hadduu aadanaha iyo noloshiisa uu khatar ku noqdo waa la dilayaa. Waddo la maraayo hadduu geedku soo baxo waa la jarayaa. Geedka in micno darro loo jaro ma bannaano, laakiin maadaama aadanihii uu dhib u keenayo waa la jarayaa. Marka adduunka waxa yaaloo dhan annagaana loo abuura.
Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur waxaad sheegtaa Nabi Muxamedow id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii innii anigu jaacilun mid yeelayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan Khaliif ayaan yeelayaa, kuwo iska dhaxloo isaga dambeeya dhulka. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen atajcalu ma yeelaysaa fiihaa ardada dhexdeeda man cid yufsidu fasahaadinaya fiihaa ardada dhexdeeda oo wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiiggi daadinaya, walxaal naxnu annagu nusabbixu aan kuu tasbiixsanayno bixamdika ay multabisiina bixamdika mahadcelintaada iyo mahadintaada xaal aan ku dheehannahay, oo wanuqadisu aan ku tahirayno laka adiga. Qaala alla wuxuu yidhi innii anugu aclamu maa aan ogahay laa taclamuuna aadan ogeyn. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay waxa aad sheegtaa markii Rabbi malaa'igta uu ku yidhi dhulka ayaan Khaliif yeelayaa, markaasay malaa'igtu waxay dhaheen atajcalu fiiha man yufsidu, ma cid fasahaadisaad dhulka yeelaysaa oo weliba dhiig ku daadiya, annagaa kuu tusbiixsanayna oo kuu mahadnaqayna oo ku qadisayna. Markaasuu Allah wuxuu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, waxaadan ogeynaan ogahay. Hadalka malaa'igtu atajcalu fiiha man yufsidu ay dhaheen madax adayg iyo amar diido iyo ma aha iyo xasad midna ma aha, laakiin waxa waaye lil istifsaar, micnaha inay ogaadaan innamaa huwa su'aalu isticlaamin waiktishaafin can alxikmati fii dalik. Sidaas waay. Maxaa yeelay malaa'igtu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Siday ku ogaadeen in khaliifka dhulka lagu abuuri doono oo fasahaadi doono? Mufasiriintu waxyaaba badan ay sheegaan. Waxaa ka mid ah waxaa la sheegaa aadanaha waxaa ka horreeyey jin oo dhulka joogi jiray, sida riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Markaasay fasahaadiyeen dhulka, kadibaa marka la baabi'iyey, dabadeedaa marka waxaa la abuuray aadamaha la abuuray. Marka sidaasay ku ogaadeen amba uun siyaabo kaley ku ogaadeen. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi waxaan ogahay waxaadan ogeynina. Wacallama aadama alasmaa'a kullaha. Wacallama alla waa barbaray aadama aadam alasmaa'a magacyadii ayuu barbaray kullahaa dhammaanteed. Humma kadib caradahum makhluuqaadkii ayuu bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtii uu bandhigay. Faqaala alla wuxuu yidhi ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda in kuntum haddii aad tihiin malaa'igay saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen subxaanaka nusabbixu subxaanaka, ilaahu waa ku hufaynaa waa kuu tasbiixsanaynaa, laa cilma lana wax cilmiya nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa wixii aadna barta maahine, innaka adugu anta adugu allow alcaliimu alla cilmi badanaa tahay alxakiimu xigmad badan. Qaala alla wuxuu yidhi yaa aadamu Aadamow ambi'hum u sheeg biasmaa'ihim makhluuqaadka magacyadooda. Falamaa amba'ahum markii uu u sheegay biasmaa'ihim magacyadoodii, qaala alla wuxuu yidhi alam aqul lakum soo idima dhihin innii anugu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati samayaala waxa ku maqan iyo waalardi dhulka waxa ku maqan, wa aclamu maa aan ogahay soo idima dhihin tubduuna aad qarinaysaan iyo wamaakii kuntum aad tihiin tubduuna aad daahirihaysaan oo aad muujinaysaan iyo wamaakii kuntum aad tihiin taktumuuna kuwa qarinaya. Alla subxaanahu wa tacaala aabbahayn Aadam waxa uu baray makhluuqaadka magacyadooda, geedaha iyo xayawaanaadka iyo wax kaste waa la baray. Alla subxaanahu wa tacaala ha baray. Dibadeedna markii Aadam la baray kadib malaa'igtou Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiiyo wuri bal geedahan magacyadooda makhluuqaadkan magacyadooda ii sheega.
Haddii aad tihiin kuwa run sheegaya, waxaad ii sheegtiin oo Alla ku yidhi malaa'igta, bal khalqigan magacyadiisa ii sheega. Waxay dhaheen: subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, ma naqaano, innaka anta alcaliimu alxakiim. Aadama waxaa lagu yidhi, Alla wuxuu ku yidhi: yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, magacyadooda u sheeg. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markii magacadii oo u sheegana, Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ku yidhi: soo idima dhihin waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun? Soo idima dhihin waxaan ogahay samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo haybiyaadka ah, iyo waxa aad muujinaysaan iyo waxa aad qarinaysaan? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Wadkur, sheeg Nabi Muxamedow, id wakti qulnaa aan dhahnay lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhahnay, usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis maahine. Abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, waa iskibriyey, wa kaana, wuxuuna ahaaday, min alkaafiriina, gaalada mid ka mid ah. Takriimkii iyo karaamayntii aabbahayn Aadam Alla subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey ayaa weli laga hadlayaa. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: waxa aad sheegtaa markii aan malaa'igta ku dhahnay u sujuuda Aadam, malaa'igtii waa sujuudeen marka laga reebo Ibliis. Ibliis waa diiday waana isweynaysiiyey, waxa uuna ka mid noqday gaalada. Su-aashu waxa ay tahay: Ibliis malaa'igta miyuu ka mid ahaa? Maya, malaa'igta kama mid ahaa Ibliis, sababtoo malaa'igta nuuraa laga abuuray, asagana maxaa laga abuuray? Debaa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Waa la joogay, laakiin ka mid ma aha malaa'igta. Istithnuhuna waxaa u noqonayaa munqatic. Fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadaa xaytu shi'tumaa. Waqulnaa, waxaan dhahnay, yaa aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu, aljannata, jannada deg, wakulaa labadiinu cuna, minhaa jannadii xaggeeda ka cuna, ragadan ay aklan ragadan, cunitaan waasica ka cuna, xaysu meel shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata geedda ah, oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina, daalimiinta kuwa ka mid ah. Fa azalla, waxaa simbiririxiyey, humaa labadoodii Aadam iyo Xaawo, ashaytaanu, shaydaankii ayaa simbiririxiyey, canhaa geeddi sababteed. Fa akhrajahumaa, waa ka soo saaray, mimaa kii xaggiisa kaanaa ay ahaadeen fiihi asaga dhexdiisa. Wa qulnaa, waxaan dhahnay, ihbituu hoobta, bacdukum qaarkiin xaal libacdin qaar kale caduwun oo u yahay, walakum waxaadna leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel lagu sugnaado iyo wamataacun raaxayn ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo. Qisadii Aadam ayaan ku jirnay, Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Nabiyullaahi Aadama waxaan ku dhahnay adiga iyo xaaskaaga Xawo jannada dega, si fiican wax u cuna, waxaad rabtiin iyo meeshii aad rabtiin iyo xilligaad rabtiinna wax cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajara, laakiin hal geed oo geedaha ka mid ahaa la yidhaha u dhowaanina.
Maxaa yeelay haddaad u dhowaataan dhaalimiinaad noqonaysaan. Amarkii Allah subxaanahu wa tacaala aad jebiseen, Allah ayaad caasiseen. Nebiyullaahi Aadam iyo Xawo waxaa qalday oo khiyaamay kii shaydaan ahaa, waa qalqaaliyey, dibadeedna way simbiriraxdeen, gef ayay ku dhaceen, geedkii laga celiyey cuneen. Naartii jannadii waa laga soo bixiyey, wixii ay ku jireen oo barwaaqo ah ayaa laga soo bixiyey. Barwaaqadii iyo nicmadii ay haysteen waa laga soo saaro, ninkaas shaydaan ahaa siray. Markaasaa Allah wuxuu ku yidhi ihbituu bacdukum libacdin caduwun. Hoobtaa la yidhi dhulka aada, qaarkiinna qaarka kale cadow uu ku yahay. Maadaama ihbituu la yidhi, waxaa la soo geli karaa Ibliis laftiisa, Xawo iyo Aadam iyo Ibliis. Mufasiriinta qaar aan arka ku fasiraya, mar kalena insha Allahu tacaala way soo noqon doontaa. Waxaa lagu yidhi walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Dhulkana waxaad ku leedihiin mustaqar, meel lagu nagaado, iyo wamataacun ilaa xiin. Inta maaragta aad ka dhimanaysaan iyo inta adduunyada la duubayaba aadanuhu iyo jinkuba way joogayaan. Wamataacun ilaa xiin. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Fatalaqaa wuxuu helay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigiis xaggiisa wuxuu ka helay kalimaatin, kelimooyin ayuu ka helay. Fataaba calayhi, alla waa ka toobad aqbalay. Innahu alle huwa alle attawaabu, alla towbad aqbalid badan waaye, alraxiimu naxariis badan. Nabiyullaahi Aadam markii maaragta uu alla subxaanahu wa tacaala uu caasiyey, xagga alla ayuu ka helay kelimaad. Kelimaadkaas waxaa la sheegaa inay yihiin qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa toobad keeneen, alla subxaanahu wa tacaalana waa ka toobad aqbalay. Maxaa yeelay alle waa attawaab, waa alla towbad aqbalid badan, alraxiim weliba haddana naxariis badan. Qulna habituu minha jamiican faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qulnaa waxaan dhahnay ihbituu hoobta, minhaa jannadii xaggeeda ka hoobta, ka daadega, jamiican dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum haddii uu idiin yimaado minii aniga xaggayga uu ka yimaado hudan hanuun, faman ruuxi tabica raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya ma aha. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo wakadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayni, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naartii asxaabteedii waaye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaan dhahnay hoobta daadega oo dhulka u daadega, jannada ka baxa, Xaawo iyo Aadam iyo Ibliis. Markaasaa haddana alla wuxuu yidhi faman tabica hudaaya faimaa ya'tiyannakum minii hudaa. Haddii xaggayga uu hanuun idinkaga yimaado, kutub aan soo dejiyo, rusul aan soo diro, faman tabica hudaaya hanuunkayga ciddi raacda falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax cabsiyana dushiisa ma aha, nimana tiiraanyoonaya. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waa kuwii wanaagsanaayoo hanuunka raaca soo maaha. Qur'aanka waxaa ka mida qaabka marka laga hadlo haaliban dadka wanaagsan dadka xunna waa laga hadlaya. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa laakiin gaalada ah oo aayaadka alla subxaanahu wa tacaala beeniyey oo rususha inay raacaan diiday oo kutubta iska diiday, alla wuxuu yidhi ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ahlu naar waaye kuwaas, naarta weliba way ku waarayaan.
Yaa banii Israa'iila udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xus nicmatii nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum dushiinna, wa awfuu oofiya, bicahdii ballankayga, uufi oofiye, bicahdikum ballankiinna, wa iyaaya aniga keliyana farhabuuni iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa qur'aan anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaaluu yaha mid rumaynaya limaakii rumaynaya macakum la jirkiinna ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid ku gaalooba kan ugu horreeya bihi qur'aanka. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayaadkayga hamanan ha ku iibsanina lacag qaliilan yar. Wa iyaaya aniga keliyana fattaquuna iga cabsada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa reer Banu Israa'iil, yahuuda lala hadlayaa, gaar ahaan kuwii waagaas joogay waa ti ay deganaayeen Madiino iyo meelo kaleoo Khaybar eriyadeeda ah. Kelimadan Israa'iil waa Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub magaciisa waay. Israa'iilne waxay la micno tahay sida la sheego Cabdullah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala yahuudda asigoo la hadlaya wuxuu ku leeyahay yaa banii Israa'iil, aabbahood oo nebi ahaayoo saalix ahaa ayaa waxaa la yidhi ilmihiisiyow, reer banu Israa'iilow, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, waxaad xusaysataan nicmadii aan idiin nicmeeyey. Nicmooyin fara badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey oo in badanoo ka midana mar dhow ay imaan doonaan. Alla wuxuu ku yidhi wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Ballankayga oofiya, anuguna ballankiinaan oofinayaa, aniga keliyana iga cabsada. Ballanka mufasiriinta waxa ay leeyihiin walaqad akhada allaahu miithaaqa banii Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaala allah inii macakum lain aqamtum asalaata waaataytum azakaa waamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasana laukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay inii macakum, anaa idinla jira, laakiin shuruudaa ku xiran. Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum wa aqradtum allaha qardan xasanan, haddana waxaa la yidhi laukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nicmadii aan idiin nicmeeyani, nicmooyinku waa fara badan yihiin. Nicmatii, nicmooyinkayga xataa waa la dhihi karaa oo jamac waa laga micnay karaa, maxaa yeelay waa mufradun mudaafun ila alcalam, waa nicmooyin fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wa aaminuu bima anzaltu musadiqan limaa macakum. Qur'aanka Nebi Moxamed aan ku soo dejiyey rumeeya, maxaa yeelay qur-aanku muxuu yahay? Waa musadiqan limaa macakum. Kutubta aad haysatiin iyo diinta aad haysatiin iyo qur-aanku waa isleeyihiin, isma khilaafsano. Markaasaa waxaa lagu yidhi walaa takunuu awala kaafirin bih, ciddii ugu horreyso ku kufrisa ha noqonina, maxaa yeelay iyagu dadka way ka duwan yihiin, waa dad aqoon iyo cilmi leh, waxaan inay sax yihiin oo minallaahi ay yihiin way og yihiin. Walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila wa iyaaya fattaquun. Aayaadkaygana xoogaa yaroo maaragtay adduunyaha ha ku gadanina, aniga keliyana iga cabsada.
Walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Walaa talbisuu, ha ku qasinina, ha ku qaldinina, alxaqa xaqi bilbaadili, baadilkii ha ku qasinina, oo wataktumuu aad qarisaan, alxaqa xaqi aad qarisaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, warkacuu rukuuca maca araakiciina kuwa rukuucaya la jirkooda. Alla subxaanahu wa tacaala weli wuxuu la hadlayaa Yahuudda, reer Banu Israa'iila lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay xaqa iyo baadilka ha isku qasinina, xaqana ha qarinina. Maxaa yeelay iyagu xaqu kama qarsoonayn, laakiin waxay isku dayayeen inay xaqa ay qariyaan, iskunay qasaan wax saxa iyo wax iyo maaragtay ii sheeg aan sax ahayn. Kutubta ay ku sameeyaan waxaa loo yaqaan taxriif, been ay sheegaan, waxaan jirin ay sheegaan, si kale maaragta waxa ay u dhigaan iyagoo weliba og. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaqa iyo baatilka ha isku qasinina, xaqana ha qarinina idinkoo weliba og. Dad cilmi leh oo kutub haysta oo wax yaqaano waayo, soo maha? Markaasaa waxaa lagu yidhi wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaadana ooga, zakadana bixiya, dadka dukanaya oo rukuucayana la rukuuca, warkacuu maca araakiciin. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.